Ana waxay go'aansatay inay kaxayso taangi. Waxay ka tirsan tahay ciidamada khaaska ee Ruushka. Laakiin marka hore waxay u baahan tahay in la siiyo tilmaamo yar. Waxaa loo sharaxayaa muhiimadda ay leeyihiin in xargaha kabaha ciidan aad loo adkeeyo xiristooda.
Она скользкая, можно где-то оступиться.
In qof aan militari ahayn uu taangii dusha sare uga baxo ma aha wax sahlan, maadaama sibxashadu ay badan tahay.
Fadlan gacmahaaga kor u soo qaad, lugahana soo raaci.
I sug, mar kale aan isku dayee, waaba dhacayaaye.
Dhaqso u samee, ii dhiib gacmahaaga.
И мы уже на танке, да.
Xagga badbaadada, askariga taagiga kaxeynaya waa inuu xirtaa koofi culus oo ilaa dhagaha daboolaya. Waxay sidoo kale taasi ka caawinaysaa inuu xiriir la sameeyo askarta kale ee shaqada la wada.
Adeegso gacmahaaga marka aad ka degayso ama aad fuulayso taangiga. Daboolkan culeyskiisu waa 90 kiilo. Haddii uu gacmaha kaaga dhaco, ogow, waxba kaama harayaan faraha. Waxaa jira dad badan oo uu faraha ka jaray.
Ka hor inta aadan fuulin ama aadan cadowga weerarin, askarta waa inay cabbeeyaan taagiga.
Alla culusaa wuxu waa imisa kiilo? Alla, waan soo qaaday, hadduu iga dhacana?
Wuu qarxayaa.
Alla, aad buu u culus yahay waxan, yuusan igu qarxine.
Xabaddii madfacaha waxaa culayskeedu uu gaarayaa 25 kiilogaraam. Intaa dabadeed, xabad xambaaraha oo uu ku laxaaman yahay baaruuddii qarxin lahayd madfaca ayaa lagu cabbeynayaa. Halkaana waxaa diyaar ku ah askartii hawshan qaban lahayd. Kani waa hagihii hawshan askarta taangiga. Waxa uu tilmaan ka bixinayaa sida wax loo qabanayo. Waxa uu hagayaa sida loo ridayo rasaasta taangiga.